Xildhibaanada aqalka sare ee ka tirsan baarlamaanka dalka deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Marka ayaa weli dowladda Soomaaliya ku dhaliilaya inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka halkaasi ku nool oo wajahaya dhibaato aada u xoogan, kadib markii Al-Shabaab magaaladaas ay go-doomiyeen 2 bil ka hor, magaaladuna ay go-doon tahay wax ka badan 70 cisho. Waxaa horey u jirtay qayladhaan isdaba joog oo kasoo baxaya mas-uuliyiinta maamulka halkaa u qaabilsan oo ay dalbanayeen in magaalada go-doonka laga qaado oo la furo wadooyinka Shabaab ay xireen. Magaalada ayaa waxaa soo gashay ilaa iyo laba wado oo mid ay tahay wadada xeebta dhacda iyo wado ka timaada dhanka deegaanka Janaale. Hase yeeshee dhammaan wadooyinkaas ayaa kuba xiran, Al-Shabaab ayaana magaalada go-doomiyey, mana jirto wax gaadiida magaalada gala kana soo baxa. Hase yeeshee maamulka iyo dadaalo ay sameeyeen ayaa maalmihii dambe waxaa markab waa dooyo kuwa yararka ah cunto lagu gaarsiinayay xeebta dekedaha macmalka ee magaalada laga hirgeliyey. Marka cunto lagu gaarsiinayo waxaa la sheegaysa cuntadu inay hadda gabaabsi sii mariso, dadkuna ay wajahayaan macluul aada u xoogan. Senator Axmed waa Senator Macalin Nadiir oo kamid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo la hadlay Risaala waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka dhibaatada wajahaya ee ku nool magaalada Marka.
Runtii maamulka degmada Marka maalmahani wuxuu si toosa warbaahinta uga sii daynayay inay degmadaasi godoon ku jirto. Dhinacii Afgooye, wadadii dheereed ee Afgooye ilaa Shalambood isku xiraysana inay waayadanba goonayd. Way og tahay dadku, shacabka Soomaaliyeed way og yihiin. Marar badanna dowladda loogu baaqay, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexaba, inay wadadaas furto. Waayo dhaweyto waxaa jirtay wadadan xeebta oo dadku ay isticmaali jireen oo iyadana maanta runtii aan isleenahay way go-an tahay. Magaaladaasoo waayadan dambeeto ay ka dhacday nabadgeliyo iyo dib u heshiisiin runtii aada iyo aad maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, loogu diirsaday. Dadkii markii hore colaadihii sokeeyaha ahaa ka soo qaxayna ay dib ugu noqdeen. Saas darteed qayladhaantaasi waxaan rabnaa annaguna inaan ku daro, maadaama xildhibaankii deegaanadaasi kasoo jeeday aan ahay, shacabkaas dhibaatada ku dhacaysana shacabkii aan matalayay ay tahay, waxaan ku darayaa qayladhaanta ay maamulka degmada Marka ay u direen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka. Waxaan isleenahay jawaabta laga sugaayo inay ka bixiyaan wadadaas dheer ee Afgooye iyo Shalaamboodna ay dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay iska kaashadaan oo ay furaan wadadan xeebtana ayadana la furo. Runtii waxaa ka soo socda meeshaasi halis baa ka soo socota. Magaalada si wanaagsan baa loogu noqday, nabad bay ahayd, maamul baa loo sameeyey. Runtii aada iyo aad ay dadka shacabka degmadaasi ku dhaqanna ay soo dhaweeyeen. Lawada og yahayna runtii in maaragtay ay dib u heshiisiin ay ka dhacday degmadaasi. Saa darteed waxaan ku biirinaynaa, codkaygana aan ku biirinayaa, in sida ugu dhaqsaha badan degmadaasi godoonka ay ku jirto ay loo gurmado. Hay-adaha caalamiga ahna runtii siday wax ku gaarsiin lahaayeen waxay noqon lahaayeen iyo hay-adaha localkaba waxay ahaan lahaayeen ayagoo siday u maraan ee helaan baa wax lagu gaarsiin lahaa dadkaasi dhibaataysan ee dhibaatada kasoo gaadhay godoonkaasi ay godoomiyeen qolooyinka nabaddiidka ah.
Senator, waxaad ka mid tahay xubnaha halkaa laga soo doortay, dabcan baarlamaankana ku matalaya. Kheyladhaan iyo dabcan in warbaahintu ka hadasho ka soko, ma isku dayday in dowladdii adigu aad ka mid ahayd inaad arrintan kula xisaabtantaan oo si wax looga qabto dadka halka go'doonkana looga qaado?
Runtii waa su-aal aada u fiican waaye. Runtii marar badan oo horena waan sheegnay, dowladda waan u sheegnay, iminkana runtii waxay noqonaysaa in aan maaragtay aan si toosa aan u geyno meelaha aan anagu mid nahay iyo baarlamaanka dhexdiisa la geeyo. Wayna imaanaysaa haddii jawaab laga bixin waayo oo arrintaasi laga bixin waayo jawaab. Runtii waxaa kaloo jirta roobabkii guga oo ayaguna la sugayo xilligooda inay da'aan oo ayagana aan halkaas ka di'in oo ay dib u dhaceen oo ilaa hadda roobab aysan ka di'in, taasoo ayada laftirkeeda noqonaysa mid halista hadda ay ka jirta zoonahaasi Ama ereyada gobolka Shabeellada Hoose ama ereyadaasi degmada Marka tuulooyinka hoos yimaada, runtii ayaguna ay Rooble yari ay jirto. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan qayladhaanta maamulka degmada aan ana ku darayaa arrintaasi haddaan jawaab laga bixinin inay ka imaan karto khatar oo dhinaca maxaan ku yidhaahdaa masiibo oo shacabkaasi ku dhacda inay ka imaan karayso, haddii ay ku dhacday dhinacii roob la-aanta, hadday ku dhacday dhinacii godoonka. Runtii aad iyo aad baan arrintaasi walwal badan aan ooga muujinaynaa haddaan nahay xildhibaanadii matalayay shacabka halkaasi ku dhaqan.
Waayahay, dabcan magaaladu hadda saad sheegtay godoon bay ku jirtaa muddo 2 bil in ka badan baa godoonka weli magaaladu uu saaran yahay. Ilaa haddana ma muuqdo dhaqdhaqaaqiyo ama isku dayo godoonka looga qaadayo. Marka haddii go'doonka uu sii socdo, dadka halkaa ku nool maxay kula tahay inay wajihi karaan?
Waxaan isleeyahay waxa hadda naga hadlinaya maamulkaasi maalin walbaba qayladhaantoodu ay u baxayso, waxaan isleeyahay waa waxa laga yaaban yahay runtii. Ilaa hadda aan jawaab laga bixinin 2 bilood ku dhawaad in maaragtay arrintaasi jawaabo badan ka soo baxayeen. Runtiina ay dowladdii dhexe iyo maamulkii Koonfur Galbeedna ay ka jawaabi waayeen. Saa darteed de waxaan isleenahay waxa kasoo socotaa, waxa naga hadlinaya waxa weeye maamulkiina ka hadlinaya waxa weeye waa dhibaatada laga yaabo inay ka timaado meeshaasi. Maxaa yeelay dadkii magaaladan Xamar joogay ee kasoo qaxay ee dib ugu noqday inay maanta runtii ayagoo ku naaloonaya inay deegaankoodii dib ugu noqdeen, inay maanta haddana ka shallaayaan maxaa idiin soo celiyey oo idin soo celiyey oo meeshaan idin ku soo celiyey, inay maanta ku fikiraan oo ay ku shallaayaan waa arrin nasiib darraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii wuu tegey degmada Marka. Waxaana filaynay in uu maaragtay maxaan ku idhahdaa si fiican baa loogu soo dhaweeyey looguna riyaaqay imaanshihiisii. Maamulkii Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ilaa hadda muuse tegin degmada Marka, muuse tegin. Meelo badan oo uu ka tegay maamulka way jiraan, laakiin ilaa hadda degmadii Marka muuse tegin. Oo waxyaalaha annagu aan maanta isleenahay runtii dadkaasi waxyaalaha niyadda u dhisi lahaa ee dhibaatada ay qabaanna arki lahaa ee uu arki lahaa ee uu la qaybsan lahaa, inuusan maaragtay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuusan xaggooda uusan fiirin. Arrintaana annaga maaragtay waxay nagu tahay dadaalkii annaga aan u gallay in ninkaas odayga ah markii doorashadiisii inaan garab istaagno oo aan ugu hiilino inaan maaragtay siduu u qaban lahaa kursigaasi ee aan ku hanweyneyn inaan maanta hankayagii uu dib ugu dhaco oo aan isdhahno war maxaa idii geeyey aan isdhahno oo arrintaas annaga naga soo fakato. Runtii aad iyo aad baan waxaanu isleenahay waa arrin murugo leh. Shacabkaasina waxay u baahan yihiin maadaama la matalayo oo uu matalayo oo uu maanta madaxweynihii shacabkaas uu yahay inuu tago dhibaatada ay qabaan maantana uu la qaybsado, uuna maaragtay maxaan ku yidhahdaa waxna laga qabtay sidii wax looga qaban lahaana balankeeda la galo.
Waaya, dhinaca kale se senator markaan ka fiirino, ma is leedahay dowladda qudheedu way ka gaabisay wax u qabashada dadka halkaa ku nool ee labada bil in ka badanba go'doonka weli ah?
Ha, yes, ha, waan isleeyahay ha. Maxaa yeelay socotay waanan isleeyahay dowladda dhexe iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed labaduba way ka gaabiyeen runtii. Waanan arrinta aan anagu maanta hadda murugada nagu ah in maanta magaaladii Marka iyadoo shacabka ku noqday aan ognahay intuu tirada la egyahay iyo nabadii ka dhacday halkaasi, in maanta ay tahay in go'doon la geliyo oo nabad go'doonkaasina uu sababteeda uu yahay nabadda iyo dib u heshiisiinta beelihii ku dagaalamayay muddada badan ku dagaalamayay, dib u heshiisiintii dhex martay iyo nabadii meeshaasi kasoo iftiintay, in ay nimankaasi nabaddiidkaana ay iyaguna ay tallaabada ay qaadeen ay tahay mid kasoo horjeeda nabadaasi, in dowladdii dhexe iyo maamulkii Koonfur Galbeed ay ka jawaabi waayaan. Runtii aad iyo aad waxaan u aragnaa inay nasiib darro weyn tahay arrintaas ayada.